Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Samsam Cooking. Samsam Cooking maanta maxaynii wadaa? Waxay nigaga soo tuureysaa qada yar oo fudud, qadadaasoo aan ka hagaajin doono makarooni suugo, maasha Allah, aan u suubiyey. Dhinacna waxaan ku hagaajin doonaa, hadduu Alle, waana huuris. Waxaan hagaajin doonaa, hadduu Alla idmo, creamkii aan ku hagaaji lahaay makaroonigaas. Suugadeedana waan karin doonaa, hadduu Alla idmo. Sida waana ila arki doontiin. Hadda ugu horeyntii waxaan ka bilaabanaynaa creamkaan hagaajisanaynaa. Kareemka waxaan ka hagaajinaynaa waa caano iyo bur iyo cusbo yar iyo subag. Intaas kaliya waa kareemka aan hagaajin doono, insha Allah. Waa kana hadda caanahan soo saartay, halkaas kalena biyihii baastadaan iska sii saartay. Waan sii fududeysanaa, dabkaan yaro u gaabiyey. Biyihii baastada saddex qaandaan ku shubaa. Qaandada koowaad waan ku shubay, labaad, saddexaad. Marka maasha Allah, waa kana saddex qaando ka badan kuma aanan shubin. Saddexdaas qaando waa ku filan tahay. Intaas aan caanaha aan kusoo shubtay, sufriyada kusoo shubtay. Marka waa walaajinaysaa ilaa aad ka gaarto inuu ku adkaado, aad aragto. Marka saasaan ku wadaa, saasaan ku wadaa. Hadda burkii caanihii markuu isdhex galo, waxaan ku shubanayaa gabal yar oo cad ah oo waxaa ahay butter ama subag, sidaad u taqaanaan. Waa kana haddaba waa yaro adkaaday. Hadda gabalkii yaraay oo subagii aan ku ritay. Sidoo kale waan ku dhalaalinaa subagii, waan ku dhalaalinaa. Markaan ku dhalaaliyo kabacdi, insha Allah, waxaan ku dari doonaa cusbo iyo heelaa ii dhiman, heel aan soo heel ii shiidnaay iyo cusbaan ku daraa. Marka saasaad qaandada kama dhaafaysid, waayo haddaad qaandada ka dhaafto dhibkeeda leedahay. Hadda waxaan ku darsaday cusbadii aan ku darsaday cusbadii. Haddana markaan ku darsaday, waa kana heel yaraan haddana ku darsaday. Waa qaandooyinka yaryarka ila socda. Waa kaasaa. Hadda waa soo burinaa, waayo haddii ka dhaafto walaaqa waa burinaa. Marka hadda waa kana, waa diyaar. Marka saanoo diyaar u yahay. Marka kareemka qofkii raban wuu ka badsan karaa, laakiin ani kareemka caanaha waan yareystay, waayo ma rabo baastada inaan kareemkeeda aad iigu badnaato. Marka hadda waxaan soo saartay sufriyadii oo suugada aan ku dalaca lahay. Waxaan ku shubanayaa waa saliid yar, saliid yar aan ku shubanaa. Saliidaas yar, insha Allah, suugadan rabaa inaan ku dalacdo, hadduu Alle idmo. Marka waa kaasaa. Marka yaro saliidda waa inaan kululeeyaan rabaa si aan basasha aan ugu soo shubto. Marka saliidii waa tanaa, hadda waa ii diyaar, waa yaro kululaatay. Basashii aan ku shubtay, waana laba xabo oo yaryar aan usoo jarjartay. Marka yaro waan ku huurinaa. Marka waa kana, hadda waan isku soo noqonay. Marka waxaan suubinaa, waan walaaqaa basashii. Marka aan walaaqo, hilib shiidanaan rabaa inaan ku darsado, hadduu Alla idmo. Hilibkaas shiidan, yaanyadana waan soo shiitay, aan suugada aan ka hagaajisan doono. Marka hadda waa kana hilibkii aan ku darsanaa. Waa kana, waa nus kiilo hilib ah. Marka nus kiilo hilib oo shiidan. Marka waan basashii iyo hilibkii waan isku shiilaa, waan isku shiilaa. Marka hadda waa kana, waad aragtaan, hilibkii waan isku soo naqanay. Marka waa hilibkii waan jajabiyey oo dhegdhegiyey iyo wixii aan ka fufujiyey. Hilibka wuu isku dhegdhegaa, waayo wuxuu u baahan yahay isaga naftarkiisa in la kala fujiyo. Marka hadda waxaan soo qaadanaa yaanyada aan shiitay, yaanyo badan oo yaro badan aan shiitay, waayo suugada waxaan rabaa basada aan ku hagaajin doono inaan suugo badan ee ii noqoto oo rasiin ah. Marka hadda waa aragtaan, waa hilibkii iyo yaanyadii iyo basashii. Haddana waxaan ku shubaa shiishiid, hal xabo shiishiid. Qofkii rabana wuu ka badsan karaa hadduu uu rabo guduud tiro badan. Marka aniga guduuda iyo casaan intuu dhexlehan rabaa, aad inay u guduudta ma rabo. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku darsaday waa hal xabo shiishiid ah, marka iyo hal xabo maraq digaag ah, iyo waxaan ku darsanaa hal xabo bisbaas ah, waa bisbaas guduud, hal xabo bisbaas guduud ah. Marka intaas waan isdhexgeliyey, waad ujeedaan, maasha Allah. Marka hadda waxaan suubinaa, aan suubinaa daboolkan. Hadda cusbaan hadda ku shub aan ku darsaday cusbo yar oo qaando yar ah. Marka waa kaasaa. Marka hadda waxaan saaraa daboolkeedan saaraa. Marka cabaar marka ay huurto, ay huurto, huurto, aan isku soo noqonaynaa hadda, insha Allah. Dhinaca waxaan aasanaa oo baastada, dhinaca baastada aasanaa, waa ii karkartay. Marka waa kaasna, waa diyaar. Digsiga baastada waa kana, sidaad ujeedaan, biyaheeda wuu ii karkaray. Marka waa kaasaa. Marka waxaan soo qaadanaya nus kiilo baasta waay waxaan ka hagaajin doono. Nus kiilada baastadan ku shubaa. Markay baastada ii karto, insha Allah, waan miiri doonaa.
Laakiin waa hadda waxaan ku shubtay nus kiilo oo baastan ku shubtay. Marka waxaan suubinaa, hadduu Alla idmo, waan walaaqaa. Marka hadda daboolkeedaan saari doonaa. Daboolkeeda marka aan saaro, marka hadda waxaan usoo noqonaa xagga suugadan usoo noqonaa. Waa kana suugadii, waaye gursatay oo biyihii way ka dhammaadeen sidaad ujeedaan. Marka suugadii waa diyaar, wax yaroo biyaha ku harsan. Marka hadda waxaan ku darsanaa waa tuun shiidan oo yar, tuun shiidan oo wax yar aan ku darsanaa. Qofkii rabana wuxuu ku darsan karaa tuunta kale. Kabsar caleen aan soo tuntay waatana, iyadana wax yaroo kabsar caleen aan soo tuntay waan ku shubanaa sidoo kale, waayo ugu dambeyntii caraf carafta ku fiican tahay in lagu shubo suugada. Marka intaasa markaan isdhexgeliyo, waxaan suubinaa, hadduu Alle idmo, waan daboolaa, waan huurinaa. Markay yara huurtaan isku soo noqona. Waa kanaa, waxaan ku darsanaa hal qaando oo basbaas guduud ah, waa basbaaska amxaariga sidaad u taqaanaan, oo hal qaando eh. Marka waa sidoo kale haddana waa isdhexgeliyey. Marka hadda waxaan suubinaynaa oo keliya oo noo harsan waxa ay tahay inaan ku darsado, insha Allah, barbarooni iyo basal. Hadda waxaan ku daraa waa barbarooni iyo basal. Barbarooni iyo basashana inay aada ugu bislaato maahan, wax yaraa lagu huurinaa. Marka hadda waxaan sii aasanaa dhinaca baastada, aan sii fiirinaa, waayo waa bislaatay. Iidana waxay igaga baahan tahay inaan gediyo oo baasamiirka aan ku gediyo. Marka hadda waa kanaa dhinac baastadan aasanay, waa kaasaa, hadda waa diyaar. Marka waxay u baahan tahay keliya in la miiro, waan miireynaa. Marka hadda waan miireynaa, baastada waa diyaar. Marka hadda dhinaca suugadii aan soo aastay oo waa isku hurtay, waa diyaar ayadana, maasha Allah. Marka hadda waxaan suubinaa keliya waxaan ka daminaa dabkan, ka daminaa dhinaca suugada maadaamay diyaar tahay. Hadda marka waxaan aan miiri doonaa waa baastadii. Baastadii hadda miiraa, waa kanaa. Waxaan soo qaatay baasamiiraan soo qaatay, waan ku miiraa. Marka aan miiro kabacdi, insha Allah, waxaan soo qaadanaa saxan, saxankaasoo aan baastada aan ku huuri doono, foornada aan la geli doono. Marka hadda baastada waa miirtay, waa kaasaa, meeshaasaan isku soo dul saartay. Hadda saxankii soo qaatay. Saxanka markaan soo qaatay, waxaan ku horumarinaa ugu horeyn suugadii aan ku horumarinaa. Suugada markii aan ku horumariyo kabacdi, insha Allah, waxaan ku xijinaa baastadii. Baastadii haddana aan ku shubaa. Baastada markaan ku shubo, haddana insha Allah waxaan kaloo ku hadda baastadii aan ku wadaa, waa ujeedaan. Markii koowaad suugaan ku shubay, markii labaad baastaan ku shubay, markii saddexaadna haddana waxaan ku shubaa, hadduu Alle idmo, waxaan ku shubaa kareemkii aan soo hagaagsaday. Kareemkana saan hore niigu soo sheegay, ani kareem badan ma rabo, inay dhadhanka bis kasoo dhadhantaan rabaa. Marka waa kana kareemkii hadda aan ku hagaajinaa, kareemkii hadda aan marmarinaa baastada korkeeda. Marka saasaan ku wadaa ilaa aan ka dhameeyo. Marka insha Allah, asxaabee, isla socodka wanaagsan, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Marka insha Allah subscribe-ka intii ku cusub ha ku dadaasho, intii hore u dhahdana like ha ku dadaasho insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhiirgelintiina wanaagsan oo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin taasna. Marka hadda waxaaba suugadii iyo baastadii iyo kareemkii, haddana waxaan kasii dulmariyey suugo kale, haddana kor ugu sii shubay. Baastana waxyar waa ii harsan tahay, baastaa iisii harsan oo suugaa iisii harsan, jiisna koraan ugu sii shubi doonaa. Hadda haddana suugadii aan kor ugu shubay sidaad u jeedaan. Suugada markaan hadda aan kor ugu shubay, haddana waxaan soo qaadanaa baastadii aan soo qaadanaa, makaroonigii, haddana dushii haddana ugu daadinaa. Saasaan hadda ku wadaa, waa kaasaad, waa ujeediin. Marka hadda baastadii haddana ku waasicinaa meeshoo dhan aan ku waasicinaa. Haye, marka hadda waa aragtaan, waa diyaar. Marka hadda waxaa ii harsan keliya suugada ii hartay aan kor ugu shubaa. Suugada ii hartay markaan hadda aan kor ugu shubo oon baastada korkeeda aan ku shubo, hadda insha Allah waxaan soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, jiiskii oo jiis yarana aan soo hoshtay, waayo qofkii rabana wuu ka badsan karaa, laakiin ani in yar oo dhadhan ah aan rabaa inaan ka helo, mugii badnaansho kama rabo. Marka wax yar waana arki doontiin, wax yaraan soo hoshtay. Marka waa kaasaa, qofkii rabana wuu ka badsan karaa, qof kastaba dooqiisa waayo, walaala. Marka hadda waa kana jiiskii aan ku shubanaa, waa meesha ugu dambeysay, wax kama dambeeyaan. Marka foornadana waan sii shitay oo 180 aan ka dhigtay.
30 daqiiqana waan surcadiyaan geystay, saacadiyaan geystay. Marka waa kaasaa, xawaarahana waa 180, kor iyo hoos aan u shiday. Marka hadda waa kana, waa diyaar. Foornada keliyana u dhiman inaan geliyo. Hadda waxaan gelinaa waa foornada. Marka khiyaare, insha Allah haddana markastaba waani soo xasuusinaa, hadduu Alle idmo, subscribe-ka ha ilmaamina, like-gana intii horey subscribe u dhahday like insha Allah ku dadaala. Hadda waa kana, baastada waan soo saaranaynaa, waa diyaar, maasha Allah, waa kana. Marka hadda waxay u baahan tahay in la guro, gurin bisay u baahan tahay. Hadda saasaan u guraa, saxanaan soo qaatay, waan guraa. Marka maasha Allah, marka waa kana, asxaabay, saanay naqatay, maasha Allah. Waana qado aad u fudud, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Marka insha Allah gambaleelka meesha kasoo muuqanayo insha Allah ku dhufta, like-gana insha Allah ku dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.